Dhawaad 500 oo neef oo ari ah ayaa lagu wareejiyey guddiga difaaca ee Galmudug ee ku sugan degmada Wisil, sida warbixinta warkan uu kusii ambaqaadayo waryaheena Maxamed Cabdulaahi.
Ku dhowaad 500 oo neef oo ariya, islamarkaana ay soo arooriyeen gudoomiyaasha degmooyinka hoostaga degmada Gaalkacyo, ayna isku dabariday dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug, ayaa maanta lasoo gaarsiiyey degmo difaaceedka degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasoo ay kula wareegeen mas-uuliyiinta guddiga difaaca, maamulka degmada Wisil, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Macadka Alxarameyn. Macadka waxaad ku baranaysaa Qur-aanka Kariimka ah, ducooyinka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Rasuulka iyo culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, af Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska iyo xisaabta. Macadka wuxuu leeyahay qaybta online-ka iyo qaybta xaadiritaanka. Haddaba waa inaynu horay u gaarnaa Macadka Alxarameyn.
Deeqdan xoolaha ah oo hogaaminayay duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, uu helinayo gudoomiyaha deegaanka Qorqoore Cabdulaahi Abshir oo wakiil ka ah gudoomiyaasha degmooyinka hoostaga degmada Gaalkacyo, ayaa si rasmiya lagu wareejiyey maamulka degmada Wisil iyo sidoo kale guddiga difaaca degmada Wisil. Gudoomiyaha degmada Wisil Cali Xasan Guleed iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga difaaca Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cismaan ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo ka mahad celiyey deeqda maanta lasoo gaarsiiyey degmada Wisil, islamarkaana isku dabariday dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug.
Intaas oo wada socota waxaan leenahay caafimaad iyo cibaado suuban Allah idin siiyo. Ilaahay weynaa cimrigiina ha dheereeyo. Waa dadaasheen, waad shaqayseen. Shaqada tanna haddii aadan shaqaynaynina oo aadan shaqada wax ka wadanina, maamulkan degmadu yani shaqada ma wadi kareen, waayo anagu wixii naloo keeno ayaan maamulnaa maahane. Wax soo aruurinta iyo gubaabada iyo dadaalka waxaa iska leh adinkaa iska leh. Gaalkacyo runtii 100% shaqada dhan waxa weye iyadaa wadda, shacabkeeda iyo madaxdeedu intu way wadaan. Cabdiraxmaan, gaar ahaan gudoomiye Cabdiraxmaan, runtii markii ugu horreysay anigu waan media ka dhegaystay, waa la yaabanaa geesinimada uu ku dhawaaqay. Runtii anagu waxoogaa xishood baa nagu jiri jiray, waa iska xishoonaynay, balse ma aqaan haddii midhaa waxba meel fiican ka soo jeeda, midhaa waxla ishaari ku helay ma naqaan nimanka kalaga adkaanayo. Runtii waa geesinimo aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Aad iyo aadaan intii horeeto ay maamulka iyo bulshada reer Gaalkacyo dhammaanba ay qabteenna uga mahad celinaynaa. Sida loo sheegay waa ognahay, maamulkii magaalada qayb ka mida ayaa furinta nala joogtay ku shahiiday qaarkood. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan intii meesha ku shahiiday. Waxaana tagaa shay waajibah ayay u dareemayeen dhammaanteenna, dee aan wada dareemaynay, waa laa shukri cala alwaajib, laakiin qofkii dee waajibkiisii gutaa mahad celin ayuu mudan yahay. Waana ka gadoonay ariga maanta naloo keenay oo ka badan 400 oo neef. Waan ognahay lambarkii dee degmada gudoomiyuhu soo jeediyey in wax ka dhiman yihiin, laakiin waxaskeed baan u haysanaa iyo in gacanta labaad ay noo haynayaan inay hadda ku baaqdeen meelihii uu amarkii siiyey ma filayno. Runtii waxaan rabnaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka oo ayagu si gaara dee heegan iskaga jiray in guushii waa dhowdahay.
Cabdulaahi Abshir oo ah gudoomiyaha deegaanka Qorqoora ahna wakiilka gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada degmada Gaalkacyo uu hantidan soo aruuriyey oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dardargelinta iyo garab istaagga u sameynayaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka.
Aad baan saaka ugu faraxsanaya inaan imaado degmada Wisil oo in badan difaaca looga jiray oo cadowga laga xoreynayay. Gudoomiye Cabdiraxmaan Kharalaas iyo wax badan buu Gaalkacyo iyo inta aaggeeda ku hogaaminayay in shaqadaa la qabto. Saakana waa qaybtii wixii uu hawsha la wadi jiray qayb ka mida. Sida gudoomiye u sheegay, waxaan saakay wadnay taakuladii qayb ka mid ahoo arigaas insha Allah deegaanada ku xeeran degmada Gaalkacyo oo nagu hogaaminayay maayarka degmada Gaalkacyo iyo maamulkiisa in arigaas lasoo aruuriyo la keeno. Mana noqon doona insha Allah kii u dambeeyey, kii u horreeyana maahan.
Maayarka degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo isagu deeqdan isku soo dabariday kana hadlay munaasabadda ayaa sheegay intanay noqon doonin tii ugu dambeysay, ayna sii wadi doonaan dardargelintii garab istaagga ciidanka xoogga dalka.
Waxaan saaka halkaa u soo gaarnay gurmadkii sida joogtada runtii maaragtay aan u wadnay haddaan nahay reer Gaalkacyo 2021 bishii lixaad, 2021 bishii lixaad laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, maalinba tabarteena waxay la eg tahay Aan ku garab taagnayn xoreynta iyo difaaca ee gobolka Mudug. Qayb ka mid ah saaka u nimid, Ilaahay baa ku mahadsan, waa ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan saakay madar iyo nabad iyo barwaaqo ugu nimaadno. Khawaarijtana waxaa Ilahay ka baryaynaa Ilahay inuu islaamka ka dulqaado, waana cirib tirmaysa, waana cirib go'aysa insha Allahu tacaala. Waxa yaroo ka haranaya waxaa Ilaahay ka rajaynaa inay cirib go'do oo ay meesha ka baxdo insha Allahu tacaala. Dadaalada socda dib u xoreyntaana waa bogaadinaynaa 100%. Akhyaartii u dhabar adeegtay, bulshada degmada Wisil iyo dhammaan reer gobolka Mudug ee guddiga difaaca, laamaha amniga, ciidamada qalabka sida, dhammaan waxaa leeyahay aad baa u mahadsantihiin, iyo culummada iyo intii garab istaagtay iyo dowladaha heer federaal iyo heer state ee runtii u dhabar adeygay in cadowga laga dulqaado dadka islaamka ah. Waan ku faraxsannahay muddo 3 sano wax yar ka dhiman yihiin inaan maalinba wixii aan awoodno, wakhtigeennii iyo wixii aan tari karno iyo wixii aan keeni karno inaan Wisil ku garab taagnaano. Ilaahay baa ku mahadsan iyo difaaca iyo xoreynta Shabaab. Gaalkacyo waxay ka mid ahayd meelihii koowaad ee maalinkii dhibaatadu dhacday soo gurmaday, welina aan ka caajisin. Maamul hadday leedahay iyo hadday bulsho leedahay, sidaa la wada socotaan, culummadaa soo gurmatay, maamulkaa soo gurmaday, gabdhahaa soo gurmaday, odayaashaa soo gurmaday, dhallinyaradaa soo gurmatay, macal xirfadlayaashii, fundiyaashii waa soo gurmadeen. Taa waxay muujinaysaa waajibna saaran oo aan gudanayno ina ahayd. Saaka halka waxaa u nimid degmada Gaalkacyo, deegaanadii ku hareereysnaa ee qiimaha badnaa. Waxaan ka codsannay inay gurmadka siday u wadeen usii lamalaabaan. Qadarka ariga aan ka soo ururinay 400 iyo xoogaa neef, ari 500 ku dhow ahaa gaariga intu soo qaaday, wixii ka haray neefafka maha intii kale waa 400 iyo something oo ariga dhabarkeena ka muuqda. Dhammaan annagoo wakiilka ah degmada Gaalkacyo, deegaanada ku hareereysnaa oo arigaa soo ururshay, oo runtii deegaanada inta badan maadaama wixii wax iska joogta ay soo laalaabanaya, aan nira 20 20 baa la kaga rabaa. Ee qofkii hadda uu ka gaabtan aan lagu eedeynayn, kii ka soo gaari waayana uu yahay midka berri keeni doona. Intii keentay deegaanada sharafta badan ee soo gurmaday oo arrintaas maaragtay wakhtiga geliyey, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagana saaka waxaan wakiil una halka u joognaa, aniga iyo gudoomiye Cabdulaahi Abshiri, inaan wareejinno xoolihii jihaadka lagu soo talagalay ee sadaqada ahaa ee ah ariga dhabarkeenna ka muuqda ee 400 iyo xoogaaga ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan caddayno sidii aan u garab taagnayn horay ee jihaadka oo nafteennii iyo maalkeennii iyo wakhtigeenna u gelinay inaan usii gelin doonno. Waad ogtihiin xogayihii dowladda hoose degmada Gaalkacyo wuxuu ku shahiiday, wuxuu ka mid yahay dadka ku shahiiday dagaalka. Ilaahay ha u naxariisto asaga iyo intii la geeriyoota dhammaantood. Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo shuhadada, shahiidnimadana Ilaahay ha u aqbalo. Meeyer iyo meeyer ku-xigeen iyo xogayo umaana kala maqnayn iyo dhammaan bulshada qaybadeeda kala duwan iyo maamulkaba. Waxaad la socotaan oo maanta laga wada warqabaa maalintii cakirnayd maanta dadkii dhammaaba soo gurmada. Alxamdulilah, culayskiibaa ka kacay, hinjigiibaa ka kacay, qof walba maanta jiidda hor taagan yahay, iyadoo la waayo qof soo gurmaday oo qof walba annaga naga cararay kaamara u gambinayo. Wixii aan difaacaynay iyo deymihii aan soo qaadnay ilaa hadda waa nugu qoran yihiin. Dabcan gudoomiye Sheekh Cabdimanaan inuu xog ka hayo intaana damaanadda ka ahaa ee igu qornayd ilaa iyo hadda igama dhammaan, weli waa la rafanaya. Wixii kale oo sii socdana waa maaragtay diyaar baa una inaan qaybteenna iyo kaalinteenna ka qaadanno. Ka mid maahin dadka soo baraarugay, waxaan nahay dadkii kow aaminsanaa in Shabaab laga hortegi karo, mowqifkooda caddeeyey maalinta dagaal soo qaaday, maanta soo qaadeen, aaminsanaa in Shabaab ay yihiin dad aad u jilicsan oo aad u liita, diinta islaamkana meel aan ka haysan, la iskana xorayn karo. Mabaadi'dii shalay aan qabnay maantana qabnaa. Waxaan rabnaa inaan idhahdo guddoomiye Cali Xasan, saaxiibka Cabdigaraad, Sheekh Cabdimanaan, Cabdi Xirsi, khayaarta xildhibaanada sharafta badan oo runtii ayagu wakhti ka badan intaanu bixiyey ayaguna bixiyey, u bareeray xabaddana inay ridaan, wakhtigana geliyaan. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inay noqoto maantay maalmihii ugu dambeeyey ee walwal Shabaab iyo culays Shabaab deegaanadan looga fakero. Waa runtii bulshada qiimaha badan waa dhiig baxeen.
Maxamed Cabdulahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, degmada Wisil.